ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح، وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواح.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa si toos ah inooga daawanaysaan TV-gan caalamiga Kalsan TV, waana kitaabkeennii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhabi Imaam Shaaficiyi raximahu llahu tacaala, ee uu alifay Doctor Cumar Cabdiljabaar. Waxaynu ka qaadi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala xalaqadii toddobaad. Sida aan aalaba idiin tilmaamo, kitaabka waxaan ugu talagalnay inaad shaashadda si toosa uga aragtaan waxaan akhrinayno, oo qofkii uu arko kelimadii aan akhrinaynay oo iyadoo muuqaal ah. Haatana waxaan guda galaynaa darsigeennii oo inoo soconin jiray.
Salaatu lmusaafiri, salaada qofka musaafirka ah. Kayfa, sideebaa, yusallii, uu u tukanayaa, almusaafiru, qofka musaafirka? Qaabkaiyo nooceebuu u tukan? Wuu safraya qofkii, salaad inuu tukaduu rabaa, sideebuu u tukanayaa? Yajuusu lilmusaafiri qasru salaati alduhri waalcasri waalcishaai rakcatayn. Yajuusu, waxaa u bannaan, lilmusaafiri, qofka musaafirka ee salaad tukan rabo, inuu salaad tukada doonayo, waxaa u bannaan qasru, horta inuu qasri uu gaabiyo. Qasru inuu marka qasrigana laba waxa ku bannaan: gaabin ayaa kuu bannaan, waxaa kaloo kuu bannaan waxa la yidhaahdo jamcin, adoo salaadina gaabiya haddana inaad duhurkii casarka jamcisid, ama inaad maarata soo hormaristid adoo duhur tukanayo casarka soo hormarisid, ama adigoo maqribka taagan yahay inaad dib u dhigatid maqribka, ceshaha aad la tukatid. Intu way ku bannaan tahay, gudahana ugu tegi doonaa. Yajuusu, waxa u bannaan, lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, qasru salaati, inuu soo gaabiyo salaadii aduhur, salaad duhur inuu gaabiyo oo meeshii afarta ahayd inuu laba ragca tukada u bannaan. Walcasri, salaada casarna inuu gaabiyo, afartii inuu laba ka dhiga u bannaan. Walcishaa, iyo cishahii inuu ka dhigo ragcatayn, laba ragca u bannaan. Waa tan koobaad. Wayajuusu lahu, waxaa tan labaadna u bannaan, an yajmaca, inuu jamciyo kulmiyo, alduhra maca alcasri, duhurkii casarkii inuu wada tukado. Oo maxay ka dhigan tahay? Duhurkii buu tukaday, wuu salaamo naqsaday, duhurkii laba ragcadood buu tukaday, kadibna wuu aadaam, wuu aqintay, kadibna wuxuu tukanayaa casarkii. Waa hal mar buu ku tukanayaa, fii waqtin waaxid, hal waqti buu tukanaya duhurkii casarkii, oo jamc baa la wuu jamcinayaa. Jamcu taqdiim baa la yidhahdaa, jamca lasoo hormariyaa la yidhaahdaa. Walmaqriba maca alcishaai, maqribkii cishaayigii buu ayakuna wada tukanayaa, oo maqribkii buu tukanayaa, cishihii oo la gaarina wuu soo hormarsanayaayo. Maxaa la yidhahdaa? Jamcu altaqdiim ama jamcu taqdiim fii waqtin waaxid, hal waqti buu tukanayaa, taqdiiman aw ta'khiiran, ama wuu soo horumarsan ama wuu dib dhigan. Marka saasaa kugu bannaan tahay salaadii tukashadeedii. Maa niyatu salaati almusaafir? Muxuu niyeysanaya qofka musaafirka? Marka Shaaficiyadu waxay qabaan inuu yidhaahdo: usallii farada aduhri rakcatayni jamcu taqdiim aw ta'khiir qasran lilahi tacaala, allahu akbar. Oo waxaan tukanayaa salaad, usalli, waxaan tukanayaa farad duhr, salaad farada duhr aan tukanayaa laba ragca ah oo aan jamciyey jamc taqdiim ama aan dib dhigtay, qasran ah lilahi tacaala, ilaa xaggiisaan u tukanaya, allahu akbar. Warkaasoo dhan isku soo duuduub, salaadu allahu akbar bay ka xirantaa. Hadduu marka yidhahdo usalli farad duhri maxaana ragcatayn jamc taqdiim, waxa yidhahda allahu akbar uu yidhahdo, salaadii waa u jirtaa, halkaasay allahu akbarta kaga xirmaysa. Waa adigoo soo hadlo oo soo daldalmay oo tiri: "War taleefonka ma iga qabanaysa miyaa niyo? Taleefonka iga qabo." Allahu akbar. Hadalka muxuu ku xirmaa? Allahu akbar buu ka xirmaa. Salaada allahu akbar bay ka xirantaa wey. Wixii oo dhan waa hadal cantarabaqasha. Niyaddana ee salaad walboo la tukado waa in la niyeystay, maa in lagu dhawaaqo. Dhowr jeer baan soo sheegnay halkaa. Marka waxaan soo baranay salaadii musaafirka. Salaatuljumca, salaada jumcaha.
Maa xukmu, xukumkeedu muxuu yahay salaatiljumca, salaad jumcada horta xukumkeeda ma waajiba, ma sunna, ma farad, maxay tahay xukunkeedu? Waxaa weye fardu cayn, waa waajib calaa kulli muslimin mukalafin dakarin xurin saxiixin mustawtinin. Qofka warka muslimka ah, qofka inuu horta muslim yahay, qofka muslimka ah ee mukalafka qaangaarka ah, dakarna ah, nin ragana ah, xorna ah, saxiix ah oo caafimaad qab ah, mustawtinin degaanna ah, waajib bay ku tahay. Wax cudurdaar haduusan jirin waajib bay ku noqonaysaa. Meesha in jamaaca iyo magaaladaas lagu tukado waajib bay ku noqonaysaa. Wax shuruudoo ma leedahay? Kam shuruud ljumca, wax shardi ah miyay leedahay? Marka waxay leedahay shan shardi oo intaana magaaladaas ama meeshaas lagu tukanin jumcada waa ina shantaas shuruud laga helaa. Kow, an tuqaama fii baladin aw qarya, in horta jumcaha lagu tukado meel magaalo oo magaalo ahaan loo yaqaano ama tuulo tuulo ahaan loo yaqaano macruuf ah, waa qodob koowaad. Meesha in magaalo tahay ama tuulo la yaqaano, tuulo ahaan dadku nool yihiin, waa qodobka koowaad. An takuuna kullaha fii waqti duhur, salaada waqtiga la tukanayo jumcahana waa inay tahay salaadii duhurka waqtigeedii oo kale. Qodobka saddexaad, an tusallaa jamaacatu biarbaciina dukuura muslimiin mukalafiin axraaran mustawtiniin. Dad 40 ah dadku tukanayo waa inay 40 qof yihiin, rag ah oo muslimiin ah oo qaangaar ah, xor ah oo magaaladana degaan ah. 40, Shaaficida 40 bay qabtaa, laakiin culimmada qaar waxay soo daliishadaan inay ka yaran lagu tukan karo. Marka warkaasa. Qodobka afaraad, allaa tasbiqaha, inaysan ka hormarin khudbo kale, jamcad kale aan laga hormarin, aw tuqaarinahaa jumcatun ukhra, ama aan lagu garab qaban hal magaalo tuulo dadkiiba 40 yihiin inaan laba jamco oo iska soo horkeeno, ayaduna ma banaano weeyaan. Fii tilka isla magaaladaasi ma banaano. Qodobka kale, taqdiimu alkhudbat, in la hormariyo labada khudbo ma banaano ayaduna, waqtigoodan la gaarin wey. Waa tahay, maa niyatu salaati ljumca? Marka niyada maxay tahay la niyeysanayo? Ayaduna waa tahay niyadeediyo waa sidii kuwa horoo kalo ayay shaaficiyadu qabaano. Waxay leeyihiin hiya waa inuu yidhi usallii farad aljumca, farad jumcaan tukanaya, ragcatin laba ragca ah, ma'muuman, anigoo ah ma'muum oo qof imaam ku daba xiranaya, lilahi tacaala, allahu akbar buu leeyahay. Laakiin waan tilmaanay allahu akbar salaadu ka xirantaa. Walaalayaal, halkaa waxaan kusoo fahnay jumcihii iyo musaafirkii. Salaatu ljanaaza, salaada janaazada la tukado iyo ayaduna baranaynaa. Maadaa yajibu lilmayiti, maxaa u waajib noqonayo qofka meyidka, muxuu xaq u leeyahay wey? Yajibu lahu, horta wuxuu waajib u yeelanaya oo xaq u yeelanayaa attajhiizu, in qofkaasi wax loo diyaariyo oo loo adeego. Maxaa adeega loo qabanaya? Maxay tahay? Kow, guslu, in qofkaa la dhaqo oo dad dhaqan la helo, waa kow xoqa uu leeyahay qofka naga dhintay wey. Wa takfiinuhu, in la kafano, kafan loo keeno, waa qodobka labaad. Wasalaatu calayhi, iyo qofka in lagu tukado oo dad ku tukadaay la helo. Wa dafnuhu, iyo qofkaas in la aaso, qabri lagu aasa la helo. Wadalika kulluhu fardu kifaaya, dhammaan inta la sheegana waa fardu kifaayo, waa farad kaafi laga kaaftoomi karo haddii dad u quman la helo. Laakiin haddii la waayo dad arrinkaa u istaago, wuxuu noqonayaa fardu cayn oo waajib uu noqonaya magaaladaasoo dhan. Haddii qofkaa la dhaqi waayo oo la kafani waayo oo qabrigiisa la duugi waayo oo saas noqoto, dadkaas dembi baa saaran, fardu cayn bay ku tahay ilaa qayb ka mid ay arrintaa u qumaan u istaagaan. Maa kayfiyatu salaati cala lmayit, seebaa loogu tukanaya? Salaada lagu tukanaya waa noocee, qaabkee loo tukadaa? Kow, waxay dhaheen shaaficiyadu, yanwi almusalli asalaata cala almayiti maca atakbiir. Kow, horta wuxuu niyeysanaya inuu qof meyda ku tukanayo, allahu akbar buu leeyahay. Allahu akbar yidhaahdo, yaqra'u midda qodobka labaad waxaa yaqra'u alfaatixa. Markuu allahu akbarta koobaad yaqra'u alfaatixa, qofkii faatixadu akhrinaya, alxamdu buu akhrinaya. Saddex, haddana yukabir, haddana allahu akbar buu dhahayaa, yusalli cala nabi, nebigu ku salinaya. Marka allahu akbarta koowaad faatixada akhrinaysaa, midda labaadna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad ku salinaysaa. Nacam. Midda saddexaad, yadcuu lilmayiti, qofka meydku qofka u duceynaya, qofka u duceynaysa, allahuma kfir lahu warxamhu wacaafi wacfu canhu waakrim nuzulahu wassim, qofka duca afku qabanaysaa wey. Midda afaraadna salaadii baa looga baxaa, assalaamu calaykum, hal dhinac waad dhigi kartaa, labada dhinacna waad ku salaamo naqsan kartaa, waad ku salaamo naqsan kartaa insha allahu tabaaraka watacaala. Nacam. Maxay tahay ducaa ducada almey, ducada meydka maxay tahay bacda takbiirati athani? Marka allahu akbar, ducada meydka la akhriya maxay tahay? Shaaficiyu saanay qaba inuu qofka yidhahdo allahuma hada cabduka wabnu cabdika kharaja min rawxi dunya Wasicatiha wamaxbuubuhu waaxibaa'uhu fiiha ilaa dulmati alqabri wamaa huwa laaqiihi. Inuu qofku yidhaahdo: Allaahuma Allahayow, haadaa kani cabduka waa addoonkaagii, addoonkaagii wey, wabnu cabdika, addoonkaagii wiilkiisi wey, kharaja uu ka baxay min rawxi dunyaa, adduunyada raaxada uu ka tegay, iyo wasicati, iyo waasicnimadeedii, wa maxbuubuhu, iyo kuwuu jeclaa, iyo wa axibaahu, kuwa asaga jeclaa, fiihi, adduunka kuwa ku jeclaayay dhammaan ka dhaqaajiye wey, ilaa dulmati alqabri, qabrigii mugdiga ahaabuu soo qaabilay. Wamaa huwa laaqi, waa mid la kulmaya wey meeshaas. Nacam. Kaana marka qofkii baa la tilmaamayaa dhintaye, yashhadu, wuxuu qiri jiray markuu adduunka joogay, an laa ilaaha ilaa anta wa anna Muxamadan cabduka warasuuluka, ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah ma ahaane, Nebi Maxamedna addoonka Ilaahay rasuulkiis inuu yahay buu qiraal u ahaa oo markhaati baan ka ahayn wey. Wa anta, laakiin adiga Ilaahay, aclamu bihi mina, annaga adaa naga yaqaano. Wuxuu sheegan jiray inay dhab ka ahayd, inay been ka ahayd, Allow adaa naga badiyo wey. Allaahuma Allahayo, inuu asaga nazala bika, xaggaagii usoo dego, xaggaagii uu soo qabtay, soo aada wey. Wa anta adiguna khayru manzuulin bihi, cid lagu soo dego qofkii ugu khayr badnaa baata. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday, faqiiran ilaa raxmatika, maanta mid u baahan raxmadaadi weeyaan. Wa anta adiguna haniyun, mid ka deeqtoon baa tahay, can cadaabihi, cadaabkiisii waad ka deeqtoon tahay Rabbiyow. Waqad xaqiiqee ji'naaka, Ilaahu waan kuu nimid, raaqibiina, annakoo kaan rajeynayno oo xaal aan jecel nahay, shufacaa'a lahu, inaan u shafeeco qaadno. Allaahuma Allahayow, in kaana, hadduu ahaa qofkaa naga dhintay, muxsina, qof axsaan fiican oo muxsin ah oo wanaagsana hadduu yahay, fazidhu fi ixsaan, ilaa u ziyaada ixsaankiisii. Wain kaana, hadduu yahay, musii'an, ilaahu mid musii'o wax haleeyey oo gaf badanoo xaggaaga aana khayr agtiisa ugu oolin hadduu ahaana, fatajaawaz canhu, Ilaahayow iska dhaaf oo iska cafi wey. Walaqih, Ilaahow la kulansii, biraxmatika, raxmadaada, ilahu raxmadaada halaysii wey, alamna min cadaabi, kana badbaada cadaabkaaga, xataa tubcahuhu ilaa jannatika, ilaa jannada oga dirtid, biraxmatika, raxmadaada, yaa arxam araaximiin, inta naxariis dadka ugu naxariis badnow. Maa maxay bay adducaau tahay ducada bacda takbiirati raabica, takbiirta afraad ducada la akhrinayna maxay tahay? Allaahuma Allahayo, laa taxrimnaa, haynaga xarimin, ajrahu, ilah qofkaan ahlu khayrka ajirkiisa hanaga xarimin, walaa taftina, hana ina fidnaynin, bacdahu, gadaashiisa, waqfir lanaa, Ilaahu inoo dhaaf, walahu, annakay asaga ilah inoo dhaaf. Rabbanaa, Rabbiga yagow, ikfir lanaa, inoo dhaaf, waliikhwaana aladiina, iyo walaalihii naga horeeyey, waliikhwaanna, iyo walaalihii, aladiina kuwaasoo sabaquuna biliimaan, iimaanka inooga hormaray. Walaa tajcal, ilaahu ha gelin ama ha ka yeelin, fii quluubina, quluubtayada ha ka yeelin, hilan, xiqdi, xasad ha gelin, hana u gelin, lilmuminiina, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey. Rabbanaa, ay rabbanaa, inaka adigu ra'uufu raxiim, Allaha dhimrinta badan baa tahay, raxiim, naxariista badan ayaa tahay. Marka ducadan allahuma laa taxrimna ajra walaa taftinna bacda waqfir lana walahu way sugan tahay, laakiin waxaan kale waxaa weeyaan waa la isku haystaa, dood badan baa ka taagan. Nacam. Maa maxay baa addafnu, qaabkee loo aasaya marka? Huwa waxaa weeyaan dafnigiisa wadcu lmeyiti, qofkii meydka in la dhigo, fii qabri, horta qabri baa la gelinayaa. Qabriga waa noocay marka? Cumquhu, qabrigu guntiisii, qaamatun, waa joog istaag, qof intii la qodo oo gunta gudaha waa inay noqoto joog istaag, qof istaaga oo kale dhex istaagi karo. Wa basduhu, fidintiisana, mustaqbal qibla, qibla ahaan intii gacan la fidiyo dhinaca qibladoo kale saas loo dheerar ahaan loo fidiyey. Marka inuu qofkaas godka si fiican loo qodo oo joog la qodo, qofku dhex taagnaan karo, ballacna inaan sida maaragtay gacanta intii la kala bixiyo kale inuu dheer yahaa loo baahanya. Wax yaroo kooban lama rabo, qofkii qof cabir fiicano ku aadan baa loo fiicno qabri in loo waasiciyo. Waa tahay. Azakaat, halka waxaan gelinayaa zakada biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ma zaka horta zakoy maxaa tahay? Hiya waxaa weeyaan ikhraaju, in la bixiyo, miqdaarin min maalin makhsuusin wa dafcuhu lilansaafi athamaaniyati aw man wujida minhum. Ikhraaj waa in la bixiyo miqdaar, qadar ama wax la jaangooyey oo min maalin, maalka laga bixiyo, makhsuus, maalkaasoo la khasiso, la khaso, maalkaas wax laga Jaangooya laga bixinaya. Wadafcu yaa la siinaya? Wadafcu waxaa la siinayaa lilasnaafi athamaaniya, dadkii sideedda nooc ee sifo lahaa, aw ama qofkii laga helo sifooyinkaas sideedda ah ee Qur-aanka lagu sheegay. Man hum alasnaafu athamaaniya? Waa kuwee dadkaas asnaaftaas, noocyadaas sideedda ah? Waa kume? Waa kuwe? Huwa hum waxaa weeyaan almadkuuruuna, kuwa lagu sheegay fi lqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimka, biqowlihi taala, ilaah uu yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil. Sideedaas weeyaan kitaabka Ilahi tabaaraka watacala u sheegay. Marka mid mid buu isku istaajinaya. Man hum alfuqaraa? Faqiirka waa kee? Hum waxaa weeyaan aladiina, kuwii, laa maal lahum, horta wax hantiya ma laha, walaa kas, wax kasbina ma laha, oo yakfi ku filan xaajatahum addaruuriya, xaajadooda waxay ku owdaan male. Faqiirka waa. Marka faqiirka iyo maskiinka ka fiican, maskiinka fiican. Faqiirka waa zero, faqiir waa qofkan waa eber. Man hum almasaakiin? Masaakiinta waa kuwee? Wahum aladiina, waa kuwii, lahum maalun, wax bay haystaan, aw kasab, wax kasbi, waxba haystaan, wax yaroo kasbi bay haystaan, walaakin laakiinse laa yakfi xaajatahum daruuriya, xaaladooda daruuriga kuma filna. 50%. Marka kuwa 50% aan leeyahay waa kuwaana maskiinka waay. Maskiinka 50% ise 50 ka dhiman, laakiin kan waa zero, faqiirka. Marka kaas waa qodob koowaad, faqiir iyo maskiin ayay ku baxdaa zakada. Waa qodob koowaad oo ah faqiir iyo maskiin. Laba qodob baan halkaas nooga baxday. Dadka lasoo sheegay waa sideed nooc, laba hadda naga tagtay. Qodobka kale waa man hum alcaamiluun. Qur-aanka wuxuu sheegay alfuqaraa walmasaakiin walcaamiliinta waa kuwee? Hum waxaa weeyaan aladiina, kuwii, yajmacuuna azakaata, kuwa soo arurinaya zakawaadka, wayuqsimuunaha, qaybinayo, calaa asnaafi athamaaniyati aw man wujida minhum. Dadkii zakada ay ku baxaysay ayay zakada usoo aruurinayaan, wayna u qaybinayaan. Marka walcaamiliina calayha baa layihahdayo, dadka shaqadan qabanaya waay. Qofka shaqadan u istaagna asagana xaq buu ku leeyahay lacagtiis iyo zakadii la soo aruuriyey in wax laga siiyo. Waa qodob, waa dadkii, waa qofkii saddexaad. Faqiirka markii laga yimaado, maskiinkii, caamiliin baa calayha. Haye, walmu'allafati quluubuhum waa kuwa ayakana? Man hum almu'allafati quluubuhum? Wahum waa kuwa aladiina aslamuu xadiidan, qof islaam ku cusub oo qalbigiisa lasoo dumaayo, mu'allafat alquluub baa la yidhaahdaayo. Kuwaasna waxaa ku baxo zakada ku baxdaa wey. Sideedda nooc ee la sheegay ayay ka mid yihiin wey. Mu'allafat qulub baa la yidhahdaa. Waa tahay. Marka waxaan sheegnay faqiir iyo maskiin iyo caamil calayha iyo qodobka afraad, kuwa afraad waa wa fi riqaabi. Wa fi riqaabina maxaa laga wadaa? Wa humul arqaau almaktuubuuna, kuwa qoortooda waa addoomadii wey. Qofkii addoonka ahaa isagana waa la siinayaa weeyaan. Iyo walghaarimiina. Ghaarimiina maxaa laga wadaa? Waa hum man calayhim duyuunun laa yastadiicuuna qadaaha, waa qof deyn lagu leeyay, waa deymaysan yahay, deen buu qaan buu qabaa, iskamana bixin karo. Sideedda nooc ee la tilmaamuu ka mid yahay zakada ay ku baxdo. Wa fii sabiili illah ayaa laga wadaa? Wahum lmujaahiduuna fii sabiili illahi tadawucan, waa qof diinta Ilahi tabaaraka watacala difaacideeda u taagan, asagoo waxbana haysan, tadawucu bixinaya, waxma haysta, naftiisa buu gudbiyey. Marka kaana way ku baxdaa weeyaan. Wabni sabiil maxaa laga wadaa? Wabni sabiilka waxaa weeyaan hum lmusaafiruuna, dadka musaafiriinta ah ee safarka ku jiro ee diinta Ilahi tabaaraka maaragtay maxaa ay xaqa siisa, ayakana xaq bay leeyihiin musaafiriinta. Waa musaafir, waxana ma haysto, safarkii baa ka go'ay. Hum lmusaafiruuna fii gayri macsiya, macsi meel ahayna u socdo. Qofka musaafir weeye, غayr macsiya u socdaa, walam yakun macahu maalun yakfiihim fii safarihim, mana haysta wax ku filan safarkiisa. Qofkaasna wuxuu soo gelayaa sideedii nooc ee la tilmaamay ay zakadii ay ku baxay.
Halkaas waxaa noogu soo dhammaatay xalaqadii toddobaad.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.